Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisaha, bisha Februarina waa 13 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wadanka Ruushka oo wafdi usoo diray Somaliland, islamarkaana kulan xasaasi ah ay kula qaateen gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaan eegi doonaa kulanka dhex maray Somaliland iyo wadanka Ruushka, iyo weliba guud ahaan hadalhaynta caalamka ee Somaliland oo sii xoogeysanaysa marmar kasii dambeysa ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba warbaahinta dunida oo soo qaatay hadalkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ka sheegay shirka ka soconaya wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ee ahaa in Soomaaliya iyo Somaliland ay kala ahaayeen laba wadan. Hadalkaasi oo noqday markaasi hadalka ugu weyn ee uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka sheegay gudaha shirka markaasi ka soconaya wadanka Imaaraadka Carabta. Waxaan eegi doonaa waxaa dhex maray markaasi Ruushka iyo Somaliland kulankaasi ay yeesheen. Iyo dhinaca kale waxaa ka hadlay markaasi guud ahaanba haatan tallaabada u qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gudoomiyihii hore ee xisbigii markaasi mucaaradka ahaa ee UCID Faysal Cali Waraabe, oo sheegay markaasi in guud ahaan Somaliland ay u muuqato inay qaaday tallaabo weyn oo ay ku kasban karayso aqoonsi caalami ah. Waxaana uu sheegay in la galay waayihii gabagabada ee aqoonsi la-aanta Somaliland. Wararka guud markaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa. Iyo laba nin oo dhalinyaro ah oo lagu toogtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka ee maamulka Koonfur Galbeed oo saacadihii ugu dambeeyay markaasi baraha bulshada aada u haystay. Labadan dhalinyarada ayaa la sheegay inay dileen markaasi qof dumar ah, waxaana goobta ku sugnaa markaasi qoftaasi dumarka ah ninkii u dhaxday oo isagoo goobta joogay, isagoo markaasi qaba baahiyaha gaarka, islamarkaana goobjoog ahaa markii ay dilayeen markaasi labadaasi dhalinyarada ah guud ahaanba qofkaasi dumarka ah. Waxaana uu sheegay inuu awoodi waayey guud ahaanba in uu ka qabto, maadaama markaasi uu isagu baahiyaha gaarka uu qabo, isagoo la xambaarsan yahay ayuuna goobta imaaday, islamarkaana labada dhalinyarada lagu fulinayo guud ahaanba dilkaasi. Dhacdo argagaxle aadna layaab uleh ay ahayd, dhinacyo badanna dadku ay ka eegayeen. Waxaan eegi doonaa ilaa iyo saddex dhinac oo ay ka eegeen markaasi guud ahaanba dhacdadaasi iyo baraha bulshada oo ay aada u haysatay saacadihii ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsanayd barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland tegey oo halkaasi lagu soo dhaweeyey wafdi ballaaran oo ka socday wadanka Ruushka, taasoo markaasi noqonaysa mid kamid a tallaabooyinka waaweyn ee Somaliland ay qaaday. Waxaa guud ahaan markaasi ay wafdigani sheegeen in ay u socdeen markaasi maalgashiga Somaliland, waxaana hogaaminaya markaasi madaxa ugu sarreeya ee maalgashiga wadankaasi Ruushka. Waxaana ay kulan la qaateen wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Mudane Siciid Maxamed iyo agaasimaha guud Mudane Cabdifataax Ismaaciil Ducaale. Waxaana ay guud ahaan markaasi ka wada hadleen arrimaha maalgashiga Somaliland iyo sidoo kale sidii ay labada dhinac xiriirkoodu isugu soo dhowaan lahaa. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta fursadaha maalgashi ee Somaliland, iyadoo loo arkayo xarun istaraatiiji ah oo lagaga shaqeeya markaasi wax soo saarka warshadaha ee gobolka. Intii kulanka uu socday ayaa waxaa diiradda lagu saaray maalgashiga sugnaanta cuntada, horumarinta wax soo saarka beeraha iyo warshadeynta soo saarka warshadaha, maalgashiga waa warshado wax soo saar iyo weliba horumarinta qiimo kordhinta kaabayaasha iyo logistika, xoojinta marinada dhoofinta ee ganacsiga gobolka iyo caalamkaba. Somaliland waxay sii wadeysaa inay markaasi isu diyaariso sidii ay u noqon lahayd xudunta ganacsiga iyo maalgashiga gobolka. Waxaan rajeynaynaa in guud ahaan iskaashiga markaasi Somaliland uu noqdo mid aada u ballaaran, ayaa markaasi warka kasoo baxay Somaliland lagu yidhi. Somaliland waxay soo jeedinaysaa markaasi indhaha caalamka, wadamo waaweyn oo dunida ayaana xilligan u muuqata markaasi inay usoo istaagayaan. Xaruntan istaraatiijiga ee ku taalla Somaliland ayaa waxa ay noqotay mid indhaha caalamku ay soo eegayaan. Waxaa bilihii ugu dambeeyey ama sanadadii ugu dambeeyeyba aada wax looga qorayay Somaliland iyo goobta ay ku taalo iyo magaca Somaliland ayaa markaasi aada ugu soo noqnoqonayay meelo badan oo markaasi caalamka, taasi oo keentay in cid walba ay kasoo wardoonto meeshan la sheegayo oo ay markaasi indhaheeda kusoo aragto. Waxa ay isku darsatay Somaliland inay ku taalo ama ay kulaalayso marin muhiima oo badda cas ah iyo gacanka Cadmeed, iyo sidoo kale inay isku haysato berigii oo ay dhinaca ku hayso wadanka Etoobiya oo ay ku nool yihiin markaasi dadka ugu badan, wadanka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Africa, oo aan lahayn markaasi wax marin badeed ah. Iyo sidoo kale in guud ahaanba ay xilligan haysato markaasi fursado waaweyn oo la xiriira dhanka markaasi xasiloonida guud ahaan dhanka doorashooyinka iyo siyaasad ahaan inay u degan tahay, iyo in amni ahaan markaasi Somaliland meel nabada ay tahay. Arrimahaas oo dhan waxay soo jeedinayaan markaasi indhaha caalamka, oo cid walba waxay keenaysaa in ay kusoo dhiirato.
oo ay kasoo war doonto. Si kastoo xaalku hadaba, ilaa iyo haatan markaasi waxa ay wararku tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan wadanka Istoga Imaaraadka Carabta ah oo halkaasi uu ka sheegay in Somaliland ay soo dhaweyneyso cid walba oo maalgashanayso, meesha ay ku taalan ay tahay meesha ugu muhiimsan ee xilligan ee dunida oo dhan marka la eego. Arrimahan waxaa la tilmaamay in ay noqdeen kuwo aada u soo jiitay markaasi indhaha dunida. Wadamo badan oo ku sugan xilliga markaasi wadanka Imaaraadka Carabtana waxay si hoose ula hadleen wafdiga ka socday markaas Somaliland oo ay ka xog wareysteen guud ahaanba xaaladooda iyo siday markaasi u wada xiriiri karayaan. Waxaana Somaliland halkaasi kasoo raaci doona wadamo badan ayaa lagu tilmaamay, sida haatan xogtu ay sheegayso. Warbaahinta caalamka ayaa sidoo kale wax ka qoreysa oo 24-ka saacadood ee ugu dambeey markaasi u muuqatay inay kusoo baraarugtay xaqiiqada la xidhiidha markaasi shirka ay ka qayb gashay Somaliland iyo sida Soomaaliya looga fogeeyey guud ahaanba in shirkaasi ay kasoo qayb gasho. Waxaana aada isku barbardhigayay markaasi Soomaaliya iyo Somaliland. Hadaladii madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waa ay soo qaadanayeen. Waxaa dhinaca kale ka hadlay markaasi arinka la xiriira shirkaasi uu ka qayb galay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro guud ahaanba guddoomiyihii hore ee xisbigii dhacay ee UCID, Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay ama uu markaasi warkiisa uu ku bilaabay: "Hambalyo iyo guul Somaliland. Xaqu markuu yimaado dulmiga ayaa suula. Waxaa la gaadhay burburkii maamul beenaadka Soomaaliya iyo weliba xaqii raagay ee shacabka Somaliland. Hambalyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, dadku kala nasiib wanaagsan kalana raad qabow. Guul Jamhuuriyadda Somaliland," ayuu yidhi. Insha Allah ayuu sheegay markaasi guud ahaan Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxa uu aada ugu hambalyeynaya markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Uu leeyahay waxaa u muuqataa in nasiibkaagu uu fiican yahay marka la eego guud ahaan tallaabooyinkii ugu horreeyay ee qaaday oo noqday kuwo aan Somaliland hore looga qaadin muddada ay jirto ee dhowr iyo 30-ka sano ah. Waxaana wararku ay tilmaamayaan ama guud ahaanba xilligan Somaliland ay u arkeysaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu noqon karayo marka la eego nasiibkiisu inuu aada u fiican yahay marka loo barbardhigo markaasi madaxdii hore ee Somaliland soo maray, inuu noqon karayo madaxweynihii ugu nasiibka fiicnaa, meel fiicanna markaasi uu gaarsiin karayo Somaliland marka la eego tallaabooyinkiisii ugu horreeyey ee uu qaadayba oo muujinaya ama noqday kuwo taariikhi ah. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa lagu toogtay laba nin oo dhalinyaro ah oo markaasi la sheegay inay hore u dileen qof dumar ah, islamarkaana ay magaalada Baydhabo markaasi ay ku dileen. Waxaana maanta markaasi labadooduba lagu toogtay magaalada Baydhabo. Haddaba warar kala duwan ayaa kasoo baxaya arrinkaasi. Waxaa dadka qaar ay guud ahaanba tilmaamayeen in loo baahnaa in midkood markaasi la toogto ama sidaasi markaa guud ahaanba ay lagu daayo, balse waxaa dadka qaar intooda badan ay soo dhaweynayeen dilka loo geystay labadaasi dhalinyarada ah ee iyagu sida bareerka u dilay markaasi maamadaasi. Waxaa goobta lagu soo bandhigay markaas sawirada iyo guud ahaan qaabka ay u dileen qofkaasi markaa dumarka, iyo sidoo kale ninkii markaasi qabay maamadaasi oo isaguna goobta la keenay isagoo markaasi la wado, waana nin markaasi baahiyaha gaarka ah qaba. Labada dhalinyarada ah oo wejiyadoodu ay ka muuqatay markaasi in ama raadadka markaa guud ahaanba mukhaadaraadka ayaa halkaasi lagu soo xidhay. Waxaana inta badan loo aaneynaya in dilalka noocan oo kale ah ay dhacaan oo ay markaasi sababaan arrimaha la xiriira maandooriyaha iyo mukhaadaraadka oo aada ugu soo badanaya gudaha Soomaaliya, dhalinyaro fara badanna markaasi ku sababi karaya dembiyo aanay qaadi karaynin. Waxaana la tilmaamay in loo baahan yahay in wax laga qabto oo dowladdu wax ka qabato maandooriyaha saa-idka ee la isticmaalayo ee xilliga markaas Soomaaliya kusoo badanayo. Maandooriyaal badan oo inta badan markaasi caalamka mamnuuc ka ah ayaa Soomaaliya loo soo dhoofiyaa oo la keenaa, laguna kala gataa markaas suuqyada caadiga, sida markaasi xoguhu tilmaamayaan. Waxaana aada markaa dhalinyaradu ay ugu dhacdaa dabinkaasi oo marka maandooriyahaasi uu isticmaalo aanan guud ahaanba markaasi qofku uuna miirkiisu joogeynin. Waxaa halkaasi markaa isagoo guud ahaanba la keenay oo hadlay, islamarkaana dadka markaasi ay shucuurtiisa ka dheehan karayeen sida uu ugu faraxsan yahay guud ahaanba ninka qabay markaasi qofkaasi dumarka ee la dilay. Waxaana uu sheegay inuu goobjoog ka ahaa markii la dilay, waxaana ninkani markaa uu yahay macalin Qur-aan. Xaafadiisa ayuu ku dhex ooyay hadda, isagoo markaasi dalbanaya in cadaaladda la marsiiyey raggii xaaskiisa dhibta u geystay iyo walaalkiis markaasi la dhashay, oo la tilmaamay markaasi in guud ahaanba xaaskiisa ay dhibaateeyeen. Balse haatan waxaa ugu dambeyntii markaasi lagu oofiyey guud ahaan dilkii Isagoo maanta aada u faraxsanayuna goobta ka tegay, islamarkaana labadii markaasi dhalinyarada ahaa ee dilkaasi geystay loogu fuliyey. Akhyaarta sharafta leh hooda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.